Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhamay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay.
Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay, xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii.
Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeyey madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan. Bacda warbaahinta, waxaan tegayaa xarunta dimi baadhista oo laga yeedhay saaka ayaan imika ku socdaa. Waana mahadsantihin.
Maxaa lagugu yeedhay?
Kolley waa arrimo khuseeya uun muddooyinkii dambe khilaafkii aniga iyo xukuumadda naga dhex taagnaa amaba shirkii jaraa'ida shalay. Waxaad ogsoon tihiin in maalmo ka hor aan iska casilay xilkii wakaaladda biyaha Hargeysa. Sababtaan iskaga casilayna waxa ahayd markii niman ka hoos shaqeeyey madaxweynuhu ay isku dayeen xafiiskii maamulka qaranka, xafiiskii aan hayay in maamulkiisa ay qayb ku yeeshaan.
Weeweyni Subeer Awal ee xaafadda idaacadda istaagga Jabuuti Xawaadle ayaa hadlaya. Waxaannu ka hadlaynaa inantayada Goosha Isaaqmaa, waa Goosha Habar Awal weeyaan. Waxaannu u sheegaynaa Khadadhukurka xun, hadalka jilicsan leh iyo dowladda wada dhukurena dumarka Subeer Awal ku waalatay ee iyagoo sariiraha jiifo kala soo baxaysa. Soo xad karateen maaha, annagoo dumara kaa soo daynayna. Khadadhukurow, halkaad joogtana waannu kuugu soo dhacaynaa. Ina Cali Daaroodna u iman maysid, cid dambena xidhi mayside. Way noo bilaabantay, saasaa loo wadayaa, wadabaan le dhukurey.
Waxaannu ka hadlaynaa xadhigga la xidhay mujaahidadda Goosha Ubax. Waxa weeyaan dowladdan Ciro waxay wadataa astaan gaara ay ku ugaarsanayso magaca Subeer Awal, ay ku ugaarsanayso waxgaradkooda, dhallinyaradooda, cuqaashooda ayay ku ugaarsanaysaa. Ma aha dowlad qarana, ma aha, waa dowlad ugaarsanaysa magaca Subeer Awal. Subeer Awal allaa ballaadhiyey, super power baanu allaa ballaadhiyey, super power baanu leenahay. Waanu ka dagaalamaynaa, waynu ka hadlaynaa, guryaha la iskugu soo gelayaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa dowladdan Ciro, waxaan u sheegaynaa haddii 24 sac gudahood loogu soo dayn waayo inaynu samaynayno mudaharaad ballaadhan oo salmi ah. Dowladdan kursigii baanu ku saarnay, mucaarad maad yeelan. Markaa waxaad samaysay inaad ugaarsato shacabkayagii iyo mujaahidiintayadii iyo carruurtii. Ma adduunka kamay dhicin gabar guryo eeg waaran baa loo soo jaraa sharciya, sharci waaran baa sharcigaa loo maraa. Dumar hururdo guryahoodii joog intaa loogu doota lagu sasiiyey sidii argagixisadii ayaa loo dalbaday afar gaaro oo hubaysan. Khadkii cagaarnaa baa dhici ee Xamar ka dhacay, khadkii cagaarnaa aan isku gudbayba wallahi noqonaysaa. Waa in si deg dega loo soo daaya, 24 sac gudahood waa in loo soo daaya, waa in la soo daayaa. Dhammaan magaca Subeer waxaan u sheegayaa, Bakaylaa jooga, Bakaylaa jooga, ciidankeenii qarankaa ku dulniikinayey. Waxaa jooga ateeraa jooga, ateeraa jooga ee ku dulniikinaya ciidankeenii qaranka ahaa ee ku dul istaagayey. War ciidanka, war dowladdii buurta hadday haddana dadka u soo daadanayso, muxaafid aad mucaarad ba yeelan weyday. Dee waad faxday, faxriinkaana annagaa kaa kicinayna. Ballantaasi weeya. Haruurka marka la qaso wuu faxaatay, waa faxday. Markaa guryihii baad ku soo safray. Waxaanu leenahay eedaysana waa lagu arkaa, waa lagu abaalmariyo. Waxa weeyaan ninka madaxtooyada jooga Khadar hadduu waddanka u taliyo, dalka hadduu u taliyana waa la arki, haddii dowlad qaran noqontana waa la arki doonaa. Waxa weeyaan waa in qarankayga waanu ilaalinay, waanu ilaalinay, waanu ilaalinay. Saddexda dhadhaar waa Subeer Awal, Subeer Awal weeyaan. Dowladda waa nagaa dhisnay, dadkayga iyo shacabkayga noo daa baan ku leenahay. Laisku soo gudbi maayo, laisku soo gudbi maayo haddii la isugaarsado dhallinyarada iyo waxgaradkayga. Maalintuu Muuse ka dhagay waa kii ku yidhi war waxaad xanaftii ka dhacday doorashada dhamay buu ku yidhi, si xaragale kuugu dhiibay. Waxa weeyaan dowladda Ciro waxaan u sheegaynaa, Teera waa adiga u uruuriyey masaakiintii cashuurta laga qaaday ee laga qaaday, waa adigii ku casumay. Maanta Ubax xeerka xidhee Teere xidhi waaye muxuu yahay? Su-aashaas calama su'aal. War nisaa joogta, nisaa timi, nisaa timi, madaxtooyada way buuxda, waanu wada ognahay, kabaradaha wada dansan. Waxa weeyaan mucaarad maad yeelan. Waxaanu ku leenahay Ciro kiliibkeega maqal baan ku leeyahay, haddaad joogi weydo daandaansiga Subeer Awal, haddaad joogi weydo, wallaahi inay dilaaci doontaa oo khadkii cagaarnaa soo noqon doono la isku gudbay. Gabadh gurigeedii joogta hadday hadashay waaran baa ka adkaa aad ugu daadateen argagixisadii. Sida argagixisooyinka maxaad u qaban weyday? Dalkan dadka jooga maxaad u qaban weyday? Waxa weeyaan annagu Subeer Awal baanu, maaliyaddii baanu haynaa.
Baa dhul barwaaqana duldhigay oo facareeg super power, super power. Ilaah baa dhul barwaaqana dhigay, ma fahantay? Daandaansigiisa adaa joojin waayey.
Ilaa guryaha loogu soo daadanaya.
Hargeysa anaa kaa hurdaa laguma haystay baanu taaganay.
Faqashti baa la taagan.
Marka waxa weeye maanta waxaynu taaganay 90 baa dib inoogu celisay habartii baa
la saaran jiraa la taagan yahay maanta.
Intaa dadka dhex u noqon lahayd dawladdu ma diirto. Muuse wadinkii caayaya iska aamusnaa, dawladdii hore waatii iska aamusnay. Maanta waxa weeye waxaad ka caban jirtay adigu dadkii baa la xidhayaa, waa caynka ya caynka nutritionkaad warqada u qorteen xusbiga Waddani ayaad qorteen berigii Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey Laascaanood, idinkaa furaha bixiyey, waa la og yahay. Intiiba intaa linaga saamaxay dee maanta maa inaad nagu taraaraxdaane. Dalka iyo qarankan waxaa la dhisi doonaa guddi saraa la dhisi, guddi saraa la dhisi doona waddanka badbaadiya. Guddi sare ayaanu dhisan doonaa oo dadka badbaadiya, qaranka badbaadiya.
Rabadaan kariim baan leeyahay. Rabadaantaa Cira naga cajarsaday, hadla maanu lahayn, iyagaa bilaabay rabadaantaa, iyagaa dadkii gumaadaya. Waxaanu sheegaynaa dawladdan jabhadda buurta Gacan Libaax inay degdeg u soo dayso Ubax Cabdi. Hadday soo dayn weydo, waxaannu leenahay ma daynayno, siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Kawdha, siidhigaagiina waannu sidannaa, joojinna mayno. Waxa weeyaan xadhigga qaban waayay Tayro, xadhigga qaban waayay Bakayle oo buurta Gacan Libaax iskaga taagayey oo Faysal Cabdi Bootaan sidaa u laalaadinayey, ninkii huwanta dilayey ee ay isku agsawirayeen, xeerka qaban waayay Tayro daantaa jooga oo Ciro hoos jooga. Muxuu Ubax u qabtay? Ubax maxay samaysay? Ubax maxay dhintay? Haddaad u soo dayn weyda degdeg, heedhe, Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun baan u sheegaya. Khadar Dhukur iyo Maama Malyuun, Maama Malyuun, Maama Malyuun, waxaan u sheegayaa Khadar Dhukur hadduu degdeg u soo dayn waayo madaxtooyada, anoo Subeer awalaale, anoo Subeer awalaale, anaa kugu ilaashanaya, biyaha iyo baadkaba waan idiga jari. Haddaad Khadar Dhukur oo Maama Malyuun oo soo dayn weydo, waxaad ku haysataa Ubax waanu garanaynaa. Ina Cali Daarood bay is ag taagtay baad ku haysataa, way dhaafdhaaftay. Xor bay u tahay. Ina Cali Daaroodna waa mashaahidkayagii, waa madaxweynahayagii, waa geesigayagii, waanu taageeraynaa. Waxa weeyaan haddaa subar nimanka aad dirtay waanu ognahay shaqadaadoo dhan, inaad 25 nin oo Garxajisoo Habar Yoonisa oo kuwii hilibka qalayaya inaad u dirtay, aad u qaaday 25-ka nina nimanka Habar Yoonisa, waanu ognahay. Aad tiri waxa soo bartaan inaad Subeer Awal aad iskaga haysato gool hangool, waanu ognahay Subeer Awal inaad iskaga haysato. Haddaad soo dayn weydo, aamus, haddaad soo dayn weydo ood xorriyaddeedii deg deg ugu soo celin weydo, waxa wallaahi ah inaanan joogsanayn.
Rabadaan wanaagsan. Rabadaantaana Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, xukmadda Nebi Maxamed oo dhan ha dhaafo. Ninkaana soo kiciyeyna Ilaahay dembigaasoo dhan isaga ha kala xisaabtamo. Inankaa maayo Malyuune Khadar Dhukur ee Ubaxay waadi salaami weyda u muraara dilaacay ee Maxamed Cali Daarood ka dhex arkay, waxba kama qaadi karo, waxba kama qaadi karo. Teeraale maanta Maxamed Cali Daarood baa ku xiga. Waar biriish baa saarantihiina, biriishkaa xadhiggaannu u jarayna mar haddaad fadhii weydeen. Biriish liicliic annagaa xadhigga u geynayna maanta. Ninba waa waxay u dhashaa. Waliba dumarka, dawlad rag loo soo dirayo maaha, dawlad rag iska xejinaysa maaha, waa dawlad dumarka ka adag. Dumarkii baa diyaargaroobe, diyaargaroobe. Wasalaam.
Yeeshaan iyagoo arrimo sharciga baalmarsan markaa noola yimiday. Arrintaasi waxay khasabtay markii aan dariiq walba isku dayey oo hawshaa lagu baajin karayo, aan xitaa madaxweynaha bishii labaad u gudbiyey fariinaha: madaxweyne, shaqadooda qaranku say noogu socon mayso, laba mid ha la keeno, in aniga xilka laga qaado iyo in waxa shaqada naga xumaynaya la joojiyo. 12 cisho markaan sugayey madaxweyne intuu safarkii ka soo noqday, madaxweyne waa soo noqday Khamiistii. Waxaan sugayey maadaama arrintaasi arrin weyn noqotay in la yeedho, layma yeedhin. Maalinta Sabtida madaxweyne ku-xigeenka lai soo diray, markaa oo ku adkaysteen go'aankii hore. Taasina waxay keentay inaan banneeyo shaqadii aan qaranka u hayay.
Maxamed, shalay tolo shir jaraa'id baad qabatay, waxaad ka hadashay arrimaha ay ka mid yihiin ictiraafka. Sidaan la socdana ictiraafka waxa waa dan qaran ama national interest. Taama laga yaabaa darteed ama saad qaabkaad uga hadashay inay tahay waxay kugu yeedhan ciidamada CID da?
Luqmaan, waad mahadsan tahay. Ictiraafka anigu waxaan ahaa raggii sida weyn u taageeray baan ka mid ahaa, siyaasiyiintii sida weyn u taageeray, dadka isku soo saaray baan ka mid ahaa. Waad ogeydoon ninka kaleata xil xukuumadda ka xilligaas garabkiisa saaray calanka Israa'iil baan ahaa. Shalayna waan taageeray ictiraafka, laakiin anugu markaan lahaa baarlamaanka hala geeyey ma ahayn ictiraafka laftiisa, taa waa la fahansan yahay. Laakiin Israa'iil, Luqmaanow, qof kastoo reer Somaliland maanta oo saaxiibul caqli Waa dareensan yahay ictiraafka Israa'iilna siisay inaanu hayn sadaqo ee wax naga beddelanayso. Marka wixii faa'iiday Somaliland ka helaysa in golayaasha qaranka si buuxda looga wargeliyo oo waajib saaran xukuumadda hadda jirta. Tusaalaan ku siinaya, Luqmaano, markaan joogay wakaaladda biyaha Hargeysa, xukuumadda waa ila soo xidhiidhay, madaxtooyada weliba waxaa la ii sheegay markaas in madaxtooyada la soo xidhay, waxaa la ii sheegay in dad loo dirayo, la tababarayo dalka Israa'iil. Marka xafiiska madaxweynaha layga soo garaacay, qor baa laygu yidhi, waan soo qoray qaybtaydii. Haddana waad ogsoontahay, Luqmaano, wakaaladda biyaha Hargeysa oo ahayd oo ah hay'adda ugu khibradda badan le biyaha, aqoon-yahanka ugu badani joogaan, 10kii qof een gudbiyo reer Somaliland o dhan ka koobnaa inaan qofna lagaga dirin. Doodii ka dhalatayna waad ogsoontahay. Ta ugu yara laga hadli kara waxa weeyaan heshiisyada ku lifaaqan ictiraaf. 25-ka qofba tusaale u soo qaado. Waxaa loo baahan yahay in laga wargeliyo bulshada iyo golayaasha qarankaba si xukuumaddu u maamulayso oo hufnaan ay la timaado. Intaan ka hadlay intaasay ahayd, laakiin aniga iyo qof kale oo tanoo reer Somaliland ka hor iman kara ictiraafka midna ma jiro. Waxaan leenahay ictiraafka baarlamaanka hala geeyana taa ma aha, waa tii madaxweynihii hore ka hadlay, waa heshiisyada ku lifaaqan. Waayo ictiraafka Israa'iil ayna siisay, miyaad aaminsantahay inay sadaqo tahay? Waxbay naga bedelatay, waxay naga bedelatay dabcan. Waxaana laga yaabaa inay saameyn ku leedahay magaalo xeebeedka ama goobta ugu istiraatiijisan dhaqaalaha Somaliland ee Berbera. In bulshada laga wacyigeliyo, golayaasha qaranka la horgeeyo, nin muwaadin oo xilsaaray imaan, nin mas'uulo qaranka usoo shaqeeyay, taasaan ka hadlay. Waxaan filayaa taasna inaan ahayn dembi laygu qabsan karo amba laygu shaambadayn karo ictiraafku kaga hor yimid wax.
Arrimihii ciidankaad ka hadashay laftigeeda ka war.
Arrimaha ciidanka waxaan u arkay oo tabasho jirtay oo ay soo gaadheen xoogaa lahaa baan ka hadlay. Wax kaloon ka hadlay ma jiro dhibaato ku ciidanka.
Arrinta Awdal ayaad iyana si weyn uga hadashay oo aad sheegtay in laba beelood oo walaalay halkaasi ay gariiri ku dhex marayso. Arrintaasi ma u nisbaynaysa iyada lafteeda in xadhiggaaga uu daaran yahay?
Dee cidba ima xidhinba, waa la ii yeedhune, waynu eegaynaa, laakiin dee xaaladda gobollada galbeedkana waxaan filaya inay xoogaal u tihiin dolay.